Munaasabadani xarigga looga jarayay ceelbiyoodka islamarkaana loo qoday dadka barakacayaasha ayaa waxa ay ka dhacday xarunta dalxiiska ee magaalada Kismaayo. Munaasabadani oo ay soo agaasintay hay-adda ABD islamarkaana qoday ceelbiyoodkani looguna talagalay in lagu wareejiyo dadka barakacayaasha ee ku dhaqan xarunta dalxiiska ayaa waxaa kasoo qayb galay qaar ka mid ah golaha wasiirada ee maamulka Jubba iyo mas-uuliyiin kale. Ugu horeyn waxaa ka hadlay munaasabadda gudoomiyaha degmada Kismaayo Ibraahim Timajilic iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan maamulka Jubba.
Runtii waa farxad weeye saaka ceel weyn oo biyo badan laga cabayo oo laga qoday magaalada Kismaayo inaanu kala wareegidiisa iyo furitaankiisa ka qayb galno waan ku faraxsannahay runtii. Qolyaha hirgeliyey barnaamijkaasna waan uga mahad celinaynaa. Qolada lagu wareejiyana waxaanu kula dardaarmaynaa inay iyaguna gacan adag ku qabtaan oo hantida ummadda Soomaaliyeed leedahay oo Ilaahay inuu ka keenay hay-adahaas inaad si adag loo xanaaneeyo oo maaragtay looga taxadaro.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaa sharaf noo ah in aan furno maanta ceel oy runtii bulshada ay aad iyo aad ugu dhibaataysneed oo loo baahnaa oo runtii geli doona taariikhda qoladii hay-adihii dhisay kii koowaad waay Kismaayo laga hirgeliyay oo noocaan ah, weliba system solar ah sida wasiirka iga horreeya sheegaya. Marka waxaa sharaf loo ah maanta inaan furno ceelkaas, guulna noo ah.
Sidoo kale waxaa isna goobta ka hadlay Ibraahim Barre Bucul oo ka mid ah madaxda hay-adda ABD oo iyadu qoday ceelkani loogu talagalay in lagu wareejiyo dadka barakacayaasha ee ku dhaqan xarunta dalxiiska ee waqooyiga magaalada Kismaayo.
Waxaa waaye hay-addan ABD oo mashruuca aan la wadnaa IOM. Waxaan ugu tagnay mashruucan oo xagga biyaha ah inaan dadka maskiimaha oo degan reer Kismaayo oo dad badan IDPs guddigood inay meeshan biyo ka cabaan. Ceelka loogu talagalay inay iyaga biyo ka cabaan oo mas-uuliyadda ku wareejinayna mas-uuliyadda dadka meesha jooga. Ceelkan wuxuu fulinayaa ilaa iyo 20,000 oo qoys.
Sharmaarke Deeq Cabdi, TV-ga caalamiga Universal, magaalada Kismaayo.